Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid lagu daahfurayey Muqdisho Mall Hotel and Apartments. Daahfurka hotelkan iyo apartmentigan iswata waxaa lagu soo kordhiyey moolka Muqdisho, iyadoo hirgelintiisa ay kaalin weyn ku lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ka howlgasha, xildhibaano ka mid ah labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, ganacsatada ugu waaweyn gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay xafladda lagu daahfurayey Muqdisho Mall Hotel and Apartments. Injineer Cabdulqaadir Warsame Calo iyo Injineer Cismaan Maxamuud Barre oo ah maamulaha Muxaram Group Worldwide ayaa ugu horreyn xafladda ka hadlay, waxaana ay si wada jir ah u faahfaahiyeen ahmiyadda daahfurka hotelkan cusub iyo apartmentigiisa oo iswata.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa inaad nagala qayb gashaan munaasabaddan oo furitaankeeda ah. Wixii tafaasiilna waxaa hadli doono, dhiibi doono dadka iga dambeeyo.
Muddo dheer kadib waxaan maanta furaynaa una ducaynaynaa hoteelka. Sidoo kale hoteelkan waxaa u dhan aqabyadiisii, waana hotel, waana apartments oo furnished ah. Wuxuu ka mid yahay ama ka mid noqon doona ama noqon doonaa midka ugu casrisan ee magaalada, sida mallkeenna uu yahay oo kale. Muqdisho Mall wuxuu noqday mallka ugu horreeya, hotelkeenna waxaan filaya inuu noqdo hotelka ugu horreeya haddii laa yidhaha. Marka anoo ku hadlaya magaca Muxaram Group Worldwide oo ah shirkadda iska leh iyo Cabdullahi Cali Adoon, waxaa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkeena.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo bahda waxbarashada oo xafladda ka qayb galay waxa ay si aada u soo dhoweeyeen hawshan, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay mid dhiirigelinaysa fursadaha ganacsiga iminka ka jira magaalada Muqdisho. Senatar Samsam Daahir Maxamuud oo golaha aqalka sare ka tirsan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre ayaa fursad aan la heli karin ku tilmaamay go'aanka geesinimada leh oo ay ku dhiiradeen ganacsatada in ganacsi noocan oo kale ay ku soo kordhiyaan magaalada Muqdisho.
Serviceka maanta ay bixinayaan oo hoteelka iyo maqaayadda iyo mallka iyo maaragtaaye apartmentiyada qalabaysan waa waddanka wuxuu u baahnaa. Waxay tusinaysaa dadka bannaanka jooga ee aaminsan Soomaaliya inay duntay, Soomaaliya inaysan dumin, Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagtay.
Waxaad dareemaysaa ganacsatada Soomaaliyeed markii hore waxaan u badnayn ganacsatada dadku nololay u baahnaayeen. Marka waxaan ka shaqaynaynay waxyaalaha oo badeecooyinka iyo qalabka dhismaha iyo waxyaalo badana awal hore aad looga shaqayn jiray. Waxaad hadda arkaysaa marka in ganacsigeenni oo isu bedelay maalgashi, investment. Marka waa ku mahadinaynaa shirkadaha noocaan oo kale ah. Shaqada ay qabanayaan waa hanti maguurto ah oo dalkeenna ku soo biirtay, oo bilic leh, oo qurux leh, oo position ku habboonna ku taalla, haddana mustaqbalka noqon karta inuu dib haddana investment inta bangiyada lacag uga qaata iyadoo haddana dib ugu maalgelin karo. Waa hanti aad u qurux badan. Waxaa kaloo ku dhex jira guryo mafruush ah oo goglan. Guryaha goglan waxaa ogtihiin in aad loogu baahan yahay dalkeenna, sababtoo ah dadka diasporada oo dibadaha ka imaanaya oo xilliga seasonka oo maxaan ka radaa noo soo xagaabaxa oo halka noogu yimaada, inay guri hadda qalabaystaan ama hotel degaan waxaa uga habboon guri yaroo saddex qol, afar qoloo maca fadhigiisa ah oo goglan inay degaan oo bil ama 2 bilood ay ku noolaadaan.
Qorshayaasha hirgelinta ganacsiyada noocan oo kale ay ku soo badanaya caasimadda waxay sahashay in qayb ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga dibadda ku samaysanayey ay hadda go'aan ku gaaraan in Muqdisho ay maalgashadaan, kadib markii caasimadda ay samaysay bilic horumarineed ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.